بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxbarashadeena fogaan darsiga cilmiga bulshada ayaan qaadanaynaa, fasalka afraad, cashirka sideedaad. Waa fasalka afraad, cashirkii sideedaad ee cilmiga bulshada ayaan qaadanaynaa. Marka ciwaankeenu maanta waxaa weeye dhowrista hantida qoyska. Qoysaska hanti bay leeyihiin, sidii kalluumaysadaan soo maray, beeraleydii, xoolaleydii. Marka see loo dhowraa hantida? Hantida waa la heli karaa, laakiin sidii loo badbaadin lahaa ee loo dhowri lahaa ayuu war ka joogaa. Marka waa inaan sidii loo dhowri lahaa aan ka shaqeyna, taasaan baranaynaa maanta. Waxa aan wax ka sheegaynaa ama ka sheegayaa aniga, haddaan dhahno hababka loo dhowro hantida qoyska. Hantida qoysku waa wixii maal ah ee uu qoysku leeyahay. Markii la qeexayo ama la tacriifinayo, waxaa la yidhahdaa hantida qoysku waa wixii maal ah ee uu qoysku leeyahay, waa hanti qoys. Markaa tacriifkeena, ma u baahan tahay hantida qoyska in la ilaaliyo? Hantida qoyska in la ilaaliyo ma u baahan tahay? Dabcan jawaabteeda way iska dhib yar tahay. Haa, waa in aynu dhowraa oo aan daryeelnaa hantida qoyska. Inaan ilaalino oon daryeelno ayaa loo baahan yahay hantida qoyska iyo tan qoysaska kale. Qoyskeena besa kuma xidhna. Marka taada aada ilaashato, ta kuwa kalena ilaalisaa loo baahan yahay. Qoysas kale xil baa kaa saaran, deris baa tihiin, inaad hantidooda ayadoo dayacan haddaad aragto inaad qaaddo nadaamisaa lagaa rabaa. Mana banaana in maalka lagu ciyaaro. Maalka in lagu ciyaaro lama rabo. Walaa tubadir tabdiiran buu Ilaah yidhi, oo in maalka la firdhiyo lagu ciyaaro lama rabo. Waa in la asturo oo la ilaaliyo. Markii maalka soo loo ilaaliyo, hantiduna waa maalka qoyska ay leeyihiin, waana hantidooda. Wuxuu qoysku leeyahay ama qoysaska ay leeyihiin weeye maalku, waa in la ilaaliyo. Marka xoolaha waa la raaci jiray, beeraha waa la fali jiray, sibaa loo ilaalinhayaa. Marka inagu hantida markaa qoys magaalo waa soo marray, qoys magaalo hantida hadda ka hadlaynaa, waa in la ilaaliyo hantida, si loo dhowraa la rabaa. Marka hantida 100 shilin Soomaali, 1000 shilin Soomaali, halka 1000 shilin oo Soomaali ah. Arday, Soomaaliya waxaa soo martay lacago badan ilaa 10 dhan. Taanaa u yarayd, kumi baa ku xigay, nus baa ku xigay, shilin baa ku xigay, 5 shilin baa ku xigtay, 10 baa ku xigay, 20 baa ku xigtay, 50 baa ku xigay, 100 baa ku xigay, 500 baa ku xigay, 1000 baa. Marka wixii oo dhan waan daadinay. Marka waa la dayacay, waa hantidii oo dhuntay. Marka hantideeni inagu aan lahayn innagaa iska saynay, meel aan geyna war ooma hayno. Marka intaasoo lacag oo aan inagu aan lahayn aan isticmaali jiray, oo aad nus wax ku gadan jirtay, oo kum wax ku gadan jirtay, oo taana wax ku gadan jirtay, oo 5 shilin, 10 shilin, 20, waxaasoo dhan innagaa tuuray. Marka waxaa gacanteena ku soo hadhay kunkan xidhxidhan aad arkaysaan, waaweyn baa xidhxidhan, kunkaanaa soo hadhay. Marka kunkaan marka hadda waa in la daryeelaa oo la ilaaliyaa. Haddaan la ilaalinin oo kunkaa gacanteena ku hadhay aan gacanteena ka bixino, waxaan isticmaalna ma leh. Marka ma door baan isticmaalaynaa, ma Ethiopian isticmaalaynaa? Marka haddaad ku soo baxdo lacag meel taalla oo kunkuna, waa inaad ururisaa ood aada halaynin oo sii googoynin, rajeexan waa inaad jeexin oodan iska sii xoorin, waa inaad la kooleeyaa oo la wadwadaa un sida loo ilaalin lahaa hantida. Haddii kale waxaa lagu dhacahayaa nabaad guur iyo haduun baa lagu dhacay. Midda kale waa 100 Xaawataaka la yidhi yaa laga jiray, Xaawataako yaa la jiray berigi hore, 100 shilin. Saanay u eg tahay, inina arag baa laga yaabaa intiina badan. Marka 100 shilin saas wey. Xaawataako waxaa loogu bixiyey halgamaaga Xaawataaka marka ku sawireed isku iska sarreeya ka sheeya tiyaatarka. Markaa qorigeeda gacanta midigta ku haysataa, waad artaa, fallaadh iyo wixii waxay ku haysataa, ilmihiina way wadataa. Marka fallaadh baa ka taagan. Marka maalinkii Talyaan la didinhaya, dhagax lala dhacayay ayay ka qayb qaadatay. Marka Waxaa loogu sameeyey, waxaa loogu soo magacdaray deedna Xaawataaka ugu sawiray. Kunkii wax ku sawiray haween sameynaya bahalo sameynaya, laakiin tan halgankii ka qayb qaatay waa halgamaagii bulshada Soomaaliyeed ayay ka mid ahay. Marka halkaasaa lagu sawiray, Xaawataaka loo bixiyey. Waa 1000 shilin, waa 100 shilin oo Xaawataaka ah. Markaa sidaas u ekeyd, sooma qurux badna bahalkan? Taa marka cusubta qureexeeda fiir. Marka waa meel aada qurux badan wey. Markii boqol boqol iyadoo aad tiriso, heer sare ahayd, aada u fiicnay. Tan waa 10 shilin. Halkaa waa Daljirka Daahsoomaad moodaa oo saa loo sooma eka. Halkaas laga gelayaa Daljirka Daahsoon, halkaas laga gelayaa. Waa taalooyinkii ummadda Soomaalida ay lahayd, sidii Axmed Gurey, Dhagax Tuur, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Tor Xaawataako, Daljirka Daahsoon. Waxaas waa taalooyinka loo sameeyey ummadda Soomaaliya soo halgantay ee halkaa kusoo waxaysantay. 10-ka shilin saas u ekaayeen, hadduu Ilaahay saas u ekaa, quruxdaas, cagaarkaas saas u muuqata. Iyadana hantida waxaa ka mid a beeraha. Waan soo marray, beeraha ayaa ka mid a hantida. Haddaada beeraha qodanin, dee lama dhergaayo. Waa beeraleyda inay hantida soo gurto, keento magaalada. Lacagtaas odaygan markuu falo beertan, uu gooyo oo wax soo saaro, magaaladu geenayaa, lacagtaasu qaadanaya. Marka lacagtaas wax ku gadanhayaa. Marka ina beer sideeda u duuduuban, masage iyo waxaa la hayay kuma gadan kartid wax kale oo shaah iyo sonkor iyo waxaas u baahan yahay iyo dhar iyo. Markaa lacagtaas siisanhayaa, wuu ku bedelinayaa, marka cadow u bedelinayaa. Markaas taas ayada saa wey. Arday, waxaa weeye waxaan soo maray guud ahaan. Waxaan dib ugu celinaynaa dhowrista hantida qoyska. Hantida qoyska markaan dib ugu celina, waxaa weeye waa wax kasta. Waxaan wax ka sheegayaa hantida qoyska. Waxa aan wax ka sheegayaa habka loo dhowrayo hantida qoyska, dhowrista hantida qoyska. Saa hantida dhowrista. Marka waxaan wax ka sheegaynaa sida loo dhowrayo hantida qoyska. Waa wixii maal ah ee uu qoysku leeyahay. Qoys marka ka kooban tahay adig iyo aabihiin iyo hooyadiin iyo qoyska, waxaad hanti leedihiin wey. Ma u baahan tahay in la ilaaliyo hantida qoyska ama la dhowro? Way u baahan tahay. Markaas haa baan idhi. Marka way u baahan tahay, waa in aynu dhowraa oo aan daryeelaa hantida qoyskeenna iyo tan qoysaska kale. Teenan aynoo qoyskaan leenahay waa in hantida la dhowraa, qoysaska kalena aad u gudubtaa ood ilaalisaa wey. Teena bas xil inama saara. Mana banaana in maalka lagu ciyaaro. Aayad baan usoo qaadnay, walaa tubadir tabdiiran baan. In lagu ciyaaro maalka fadhiya lama rabo, saa wey. Hantiduna waa maalka qoyska ay leeyihiin, waana hantidooda, qoyska hantidooda ay leeyihiin wey. Waxaa ka mid aan nidhi 1000 shilin oo Soomaali ah, oo sidaas haddaad intaad saa u tiriso aada bar googar aragto, waa inaad ku celiso, habayso. Marka hantida hadday naga tagto, waa u dhammaanaynaa, gacanteen wax kuma jiro. Tan waxaan idhi waa 100 shilin oo Xaawataaka ah. Qoriga waa arta, bidixda ku haysataa, bidixda falaadha ku haysataa, ilmihiina way xambaarsanta, ayagoo sidaasay jihaadaysaa, way ku wadaa. Marka way ku wadaa. Tanna waa 10 shilin, calaamadaa ka muuqda. Tanna waa beertii, ina waa ku wadayna markaas beertii suu falahaya iyo waxaasoo kale. Hantida aan dhowrayno waxaa weeye, kow, haddii baadiye aan u kacno, waa xoolihii beeraleyda. Haddaan beeraha u kacno, beeraha la ilaalin. Haddaan magaalada nimaadno, lacagteena aan ilaalinayna iyo guryaheenna. Marka lacagaha waxaa ka mid aan nidhi 1000 shilin oo Soomaali ah, 100-kaa shilin baa ka mida sida loo ilaalinayo. Waxaa ka mid a 10-kaa shilin waa in laga ilaaliyo lacagahaas inay jeexjeexamaan oo la ilaaliyo oo wixii lagu ilaaliyo way dhaqaalaha. Haddaad ku ciyaartood googeyso, waa dhaqaaladana kugu dhacayo. Waxaa ka mid a beerihi baa iyadana ka mid a. Waa isku xidhan yihiin magaalada iyo beeraha, beeraleyda. Kan waxaan u keennay wadaadka wax falahaya, Inuu beertaas ka gato xoolahan uu lacagtaa ku gato, uusa wax ka faa'iido isagana, ayaguna ay ka gataan waxa uu keenayo, uu saa wada wayo. Waxaa qabadka koobaad, ma u baahan nahay hantida qoyska in aan dhowro? Haddaan ka jawaabno haa, waa inaynu dhowraa oo aan daryeelnaa hantida qoyska iyo tan qoysaska kale. Waa inaanu dhowraa oo aan ilaalinaa ama daryeelnaa hantida qoyska, qoyskeenna iyo qoysaska kale. Mana bannaana, saan usoo sheegno horaan, in maalka lagu ciyaaro. Ku qor goobada dhexdeeda calaamadda saxdaa ama khalad weeraha soo socda. Hantida qoysku waa: ba, maalka uu leeyahay qoysku; ta, maalka uu leeyahay dariska qoyska; ja, maalka ay leeyihiin dadka kale. Saddexdaas ayaa isdaba dhignay. Hantida qoysku waa, marka ta koowaad baa saxa oo ka ansaxnay, maalka uu leeyahay qoysku. Jawaabaha waxaa weeye, markaan su-aalahaas weydiinay, jawaabaha soo baxaya: hantida qoysku waa ba, maalka uu leeyahay qoysku; ta, maalka uu leeyahay dariska iyo qoyska; jim, maalka uu leeyihiin dadka kale. Marka hanti qoys baan ka hadlaynay, saasay ku caddahay, ta koowaad baa saxa. Marka hantida qoyska uu reerku leeyahay buu ka hadlaynay, qoysas kale mina hadlayna. Aad baa umahadsantihiin. Hadday bal cashirkeena kale intaas u imaanayno, cashirka intaas ku dhayahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.